Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan soo booqannay gurigan oo ay ku jirto hooyadan Maama Deeqa iyo ilmaheeda Maxamed Yare, oo waxa weeyaan aan hadda ka hor soo booqannay ama hadda ka hor aan soo bandhignay xaaladooda. Hooyadan waxay haystaa ilmaha yar. Ilmaha yar waa 4 jir iminka, maasha Allah. Caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay marka loo barbardhigo baryihii hore, iminka aad buu u fiican yahay. Ilmahan xaaladiisa caafimaad haddaan idinla wadaago, wadnaha ayaa maaragtay daloola, saddex meelood buu ka daloolaa, sankana cad weyn ayaa kaga xidhan. Dee waxay keenaysaa arrintaas marka inaanu si sahlan aanu neefta u qaadanin oo uu neefta ka qaato afka uu ka qaato. Marka xaaladiisu xaalad culus weeye, dalka dibaddiisunba wax lagaga qaban karaa. Waxaa jiray hadda ka hor markaan soo bandhignay in dad muxsiniin oo walaaladeen ahi ay soo caawiyeen qoyskan, dabadeedna la geeyey dalka Etoobiya, meelo kaloo fara badanna la geeyey. Intaba maaragtay kharashaadkii loogu talagalay ayaan markaa dhammaystirnayn ama maaragtay aan loo wada helin. Etoobiya markii la geeyey, kharashkii ku baxayay ilmaha qalliinkiisa waxaa lagu qiyaasay $12,000. Waxaa jira hay-ado iyaguna waddanka yimaada oo baadhay oo iyaguna qalliinadan wadnaha iyo meelaha daloolada buuxiya, kuwaasoo dhanna waa la geeyey. Waxay dhaheen qalliinkiisu maadaama saddex meelood uu ka daloolo, meel ka mida xididkuna uu xidhan yahay, wuxuunbaa wax lagaga qaban karaa waddanka Hindiya. Marka ilmahan waxaan rabnaa inaad nala caawisaan, nala garab istaagtaan ilmaha iyo hooyadiiba, inaad maaragtay aynu geyno waddanka Hindiya. Dhakhtarka ama caafimaadkiisa markaanu eegno, dee waxaa ku baxaya kharashkiisu aada iyo aada uma fara badna, wax buuran maaha, waa lacag maaragtay $10,000 waxa weye gaadhaysa ayaa ku baxaysa. Marka muxsiniinta Ilaahay hortii waxaanu ka codsanaynaa in ay qoyskaas tabaalaysan muddo iminka 3 sannadood iyo dheeraadaban qoyskan maaragtay xaaladooda aan anagu ka warhaynay, marba meel meeshii la geeyo. Marka iminka waxaanu ka fursan weynay inaan mar labaad codsi kale soo gudbino oo aynu qoyskan dadka muxsiniinta usoo gudbino. Marka qoyska in lasoo garab istaago oo waxa weye wixii lala qaban kara lala qabto, oo dhakhtarkaas maanta maaragtay maasha Allah ay kula tacaalaan oo ay halkaa geeyaan, lacalla waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku shaafiyo oo aad maaragtay ku noolaysaan qof bani aadama. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ilaahay baa le qofkii nooleeya hal qof oo bani aadama wuxuu la mid yahay sidii qof bani aadamka oo dhan oo idil yacni nooleeyey. Marka ilmaha yar dee mustaqbal buu yeelan karaa, berri ka maalin wax weeyaan buu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba uu u tari karaa. Waxa weeyaan qaliinada noocanna waa qaliino fudud oo la qaban karo oo waxa weeyaan lagu guulaystay. Inta badan had iyo jeer carruurta wadnaha daloosho waa loo qabtaa. Marka xanuunada Ilaahay uu fuduudiyey buu ka mid yahay, laakiin dee dhibtan haysta ayaa ah dhaqaalihii ama maaragtay wixii lagu tegi lahaa goobta ama meesha. Marka lacagtaa 10,000 ayaanu ku qiyaasnay kharashkii iyo qalliinkii iyo tigidhadii iyo wixii ku bixi lahaa. Marka walaalayaal, Allaha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ilmaha iyo hooyadiiba ha lasoo caawiyo oo waxa weeyaan wixii aada la baxaysaan Ilaahay subxaana wa tacala hortii idinkoo ula baxaya kusoo hagaajiya. Lambarka maaragtay shaashadda aan idinku soo qorayno ayaad kusoo hagaajin doontaan biidni Illaahi jala wacalaa. Sidaas ayaan idin rajaynaya. Sidii khayrka aad markii horeba uga qayb qaadan jirteen uga qayb qaata, weliba khaasatan ilmaha yar waxaweye xoogga aynu saarno. Qof walba awooddaada iyo karaankaaga kaga qayb qaado. Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna ha idin dhowro, muraadadaa leedihidiinna Ilaahay ha idin siiyo. Sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.